Waxaan rabaa inaan hal laba ka yidhaahdo dagaal beeleedka Mudug. Cidda soo abaabushay waa la ogyahay, cidda soo abaabushay ganacsato Saleemaan Habar Gidira oo suuqa Bakaaraha joogto aa lacag 5 milyan khawaariijtu ku soo shubeen. Dagaalka Mudug ee Dirta iyo Habar Gidirtu bariga ka soo wadaan in la joojiyo. Sacadkii balaqaa loo tuuray, qolo Galdogob degana qoorta loo geliyay. Horta kow, dhiigga muslimka waa cambaaraynaynaa, dhinacna waa la jiri karnaa, doofaar ficilaana loo cadaabaha la yiriye. Ninba waa ninkiise, annagu reer Galdogob baan la jirnaa horta, sababtoo waa dulmi cad. Ummadaas iyadoo hal meel wada degan ah, qaybna khawaariij joogaa, nagaa wax lagu baraa, kaniini laga daba sitaa, qaybna ay nabad tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya nabad maaha, Soomaaliya argagixisaa joogto, inta Hiraab dega basay joogta, ma Soomaaliya kalaa khawaariij iyo qarax joogta. Nimankaan bar madooba oon xishoonaynin oo irsaaqadu Shabaab ka gashay, oo irsaaqadu isbaara ka gashay, oo isbaaradu musuq maasuq irsaaqadu ka gashay. Ummaddu waa inay aragto intay degaan argagixisa joogta. Waxaad arkaysaa magaalo la wada degan yahay oo dhinacna khawaariju joogta, dhinacna khawaarij laga aqoona Yurubta. Allow maa run laysku sheega, maxaa Soomaaliya loo wada aflagaado la yidhaha? Soomaaliya nabad maahan. Soomaaliya beesha caalamka waxay ka codsanaysaa. Soomaaliya inta Hiraab degaa wasaqa, Hiraab irsaaqadda waxay ka gashay isbaaro, qarax, tuuganimo, burcadnimo, qaabdaray ka gashay. Ummadda Ilaahayna waa ku diray. Maalin walba waxa waaye qori dhiiglay wataan, waa ninta kanaysa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, nima yahow, intaad degtiin aa xun, intaad degtiin aa Soomaaliya wasaq u ah, intaad degtiin aa Soomaaliya nabaddarro ugu filan. War adigu horta xishooda, iswaraysta. Waxaad tidhaahdeen inta nina ila degana soo u nool yahay, inta mid kale iga jira soo u nool yahay, inta mid kale iga jira soo u nool yahay dhaha. Adigu wax isweydiiya. Aanan caay aad meel soo istaagaysan, xaa lagu cayn? Goondhabkii waa adiga, naagta habeenkii wax la baraya waa adiga, kaniiniga boksiga ku jira waa adiga, qaraxii waa adiga, Soomaaliya wiilashaad meesha lagu laaya waa adiga. Ma meel kaloo nabaddarraha jirto? Ma jirto. Meelaha kale waa nabad. Waxaad ku raadinaysiin iyo waxaad ku rabtaan khawaarij iyo waxaad danoo idinka soo galeen lama yaqaano. Qaraxana adinkaa keena, dhimashadana adinkaa u badan markuu kaco. Fiiri, khawaarija adinkaa ah, dhimashadii khawaarijtana adinkaa u badan. Kii diyaaradu disho waa khawaarij adinkaa. Ciidankii waxaad ku leedihiin inay xishootaanoo sida dadka u noolaataan waa fiican tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu leeyahay nina dhintoo baxsaday iyo dadaan soo noolaynayna, wallaahi igu ka hadluu haya ee warkaa war siyaasiya u fiirsaadi. Khawaarijaa la soo qabtay, xabsigii kuma jiro, xalaa la waa la tarxiilay, waa la tahriibiyey, dagaalaa la qaaday, gurigoodii ka jira. Ma haddaa Shabaab ka soo gudbaa lagu leeyahay, Nuurirgooda lala wareegaa lagu leeyahay, Galcadaa laga soo baxaa lagu leeyahay. Horta xaa Soomaaliya loo wada ijaafeeya? Soomaaliya waa nabade. Laamigaan dheer oo Galmudug dhexmara xataa dhinaca Hiraabku ka degana waa qarax iyo Shabaab, dhinaca Soomaalida kale ka degtana waa nabad oo khawaariij lagama yaqaan. Khawaariij marka ninka ahaa ah moogiye, nin aanan khawaariij ahayn ama aanan rabin kuma dhex noolaa karo. Haddaad tiraa waree iga tag, waa kaa tagaya, dagaal iyo qoray buu baahnaba. Laakiin haddaad guriga ka kirayso, ood gabar siiso, oo neef oo qashar siiso, ood beer siiso, adigaloo kuu jooga, adigaloo gurigaada weerar ka soo qaada, isla adigaloo nabadoonkaada dila. Niman yahow, dadka yaan been loo sheegin. Dagaal Shabaab markii la galaba qabiilaad ku duushaan si culayska loo dejiyo. Waad ogtihiin, shalay Mareexaana lala dirira, maalintii ka horeysay waxaa lala diriraya Duduble, hadda aatana Leelkasaa lala diriroohaya. Khawaariijta culayska laga dejiya. Irsaaqadii waxay idinka soo gashay lacag milyan oo bac ku jirto khawaariij laga soo qaado. Maxaa nacfaya leedahay nabadoonkaadu ku dilay iyo taliyahaada iyo qofkaada aqliga? Khawaariij maa nolol ku haya? Maxay taa nolosha ku haya? Ma jirto. Wax nolol khawaariij ku haya ma jirto. Laakiin wuxuu rabaa wax magaratadaada inuu reebo, dumarkaada iska kaxaysto. Anuu hadda waxaa idinku magac daray qabiilka dumarka loon ragga lahayn. Dumarkii oo oyna, wallahi qoryahan qaadanaynaa, madaxweynaha garabkiisaa naylin. Waa mahadsan yihiin gabdhuhu, gabdhuhu ragay waayeen. Waxaana leeyahay weliba next time ilmihiina aabahood Soomaali kale ugu sahan taga. Haddii aad mid reerkiina guursataan, hadhow dukaanka Daahir Cali Soobaa goondhab iyo kaniini yiilo oday dhaha idaacadda imaana, rag idin difaaca ma qabtaan, rag Soomaali idinka dabageena ma qabtaan. Iska guursada Jareerta iyo Xawaadlaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Digil Miriflaha iyo meesha u ilma dhala. Ilmihiina mar dambe yaan laga cararin. Hadda dhibaato waxaad ku qabtaan kuwii idila dhashay oodu ilma dhashay oon idinka cararay. Gabdha shalay qoryo wato isku soo bax u soo baxaan arkoo dhaha madaxweynaha Soomaaliya garabkiisa nahay, maadaama uu tol waayo noqday, tol waayo waa madaxweynuhu. Waxaasa Ilaahay hadduu kaa dhaliyo markii aduu ciilma ka baxay waa may. Mugaasu wuxuu ku leeyahay waana la caay. Laguma caayna, waxaa lagu yidhi sida waxaad u nooshahay xayawaanka, nolosha xayawaankaad ku nooshahaba. Dadku sidai u nool yihiin uma noolid, jidka xor kuma mari kartid, waa isqarxini. Xaa kaa maqan? Nin isqarxiye xaa u haray? Maxay tahay irsaaqada qarax jirto? Xaa iga soo galaa qaraxani?
Iga soo gala, waxaa iga soo gala maxay tahay inaan noolaadaan heli karaa oo markuu Ilaahay igu talagalay iska dhintee ama qandhow dhinta ama wax kale. Haddaan hu ilaah oo 20 hore u qaata, maxaa iga soo gala? Sida dadka u noolaada fiir hadda xariiqtintaan Xamar ka bilaab ilaa saan Xarar Dheere ku aggey, intaasaa hadda wixii kusoo hareen. Waagi hore waa laisugu hoosgamba jiro, argagixisaa jirtaa la dhihi jira, mashruuca lagu cuni jiro, khawariija Soomaaliya joogtaa la dhihi jira. Waa la kala baxay 2022 fakataxa intoodii dalluuqiyu kusoo haray. Ciidan kasta keen dam kada ka keen dam, maba la dhaqaaji karo. Waa rabiyaa asaa rabo, waaba ku qanacsan yahay, aqli kale ma leh. Adigaasu waardiye kaa waa soo cays, waxaad naga soo sheeg, yaa ku caay caay taas maahane. Waxaa waaye wax iska celi, badaad leedahay, dekad dhiso, deegaankaada isbitaal ka dhis, iskuul ka dhis, garoon ka dhis. War adigu noolaa baa lagu yidhi, adiga noolaa sida dadka, sida dadka, annaga camal, annaga camal, fiiri fiiri fiiri, saan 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 u noolaa baa lagu yidhi. Horta wax ma maqashaa mase irsaqaada wuxuu kaa galaba inaad si xun u noolaato? Waa isku difaacdiin, waxaan waa baqaysiin, waxaa isleediin hadday kuwaanu dhammaadaan amaa laydin qaataa. War waxa idin raba ma leh. Yaa horta dad idiin yaqaanaba, horta ina dad lagu yaqaana ka horeysa in lagu qabsado. Xaad gashaa waaba lagu arkay, wax aad ku tooran tahay male. Shir jaraa'id oon qabo annagoo hadal muga la hadlaa laysku ekaa iyo marka la socoto, laakiin muga kale eber intii inta ka keen Cows Weyne, Ceeldheeri, Galcadii, Masagawaay, Nuurgooda, Shabaab ku soo haray. Bees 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 bees. Kadib ay kuliin Soomaaliya xun, intee Soomaaliya xumaan, intay degaan xun maa dhahdi xaasku kayna ijaafayni si fiicana u seexanaa, guriga inaan kasoo saliidaysanaa, jidka inaan marnaa. Xaad nugu soo qabani ood noola simi, xaad noola simi. Allo yaa magaca noo kala soo. Waxaan Isaaq aanto mar hore arkay oo yidhi waaba ka go'aba. Alle waa nin wax badan ogoo wax arkay oo dadka ka horeeya, waa nin wax badan og. Alle waxaanu arkay dhiiqadan wasaqda. Fiiri Hargeysa se u taal, fiiri gabdhahooda si Ilaahay uga taxadiray, ragguna uga taxadiray, fiiri kuwiina, fiiri habeenkaa la kaxaysana. Xishood ma jiro, xishood ma jiro, ma jiro, ma jiro. Kuwa hartidoo idila degan Mudug fiiri, iska baashaalaan. Adig kuwiina fiiri, taleefon xataa ma sitaan, waa la adoonsadaa 2023. Kadib oo labaa leecay balaaya ku caysa. Wallahi wax iska celiyaa lagu yidhi, cidu kuma cayni qandho fool xune. Waad hartay, waad hartay, Soomaalida waa ka hartay. Waxa idiin sheegaan uma aqaano, waa idinku daalay, adinka idiin taallaa. Marka eber eber eber, waxba meesha ma yuulin. Soomaaliya dambana yaan la wada cayn, intooda ba sheega intaaynu waa fiicanta.